Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, falanqeyn kooban ayaanu ku eegi doonaa magacaabistii madaxweynaha Somaliland uu sameeyey ee ku salaysnayd oo kaasoo dhalinyaro badan oo Somaliland ah uu xilalo magacaabay. Waxaa barbarkayga fadhiya Maxamuud Cabdi Axmed oo ka mid ah hogaanka degmada 31-ka May ee xisbiga Kulmiye. Bal waxaanu diiradda saari doonaa magacaabista iyo doorka dhalinyarada ku lahayd, maadaama Maxamuudna yahay nin dhalinyara oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Kusoo dhow.
Aan yar bogaadin doonaa ama aan falaqayn doonaa insha Allahu tacaala isku shaandhayntii u dambeysay ee madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey, runtii taasoo dhalinyaradu ay ku lahayd door runtii shariifa oo la taaban karo. Wana dhowahay.
Maxamuud, inta badan dhalinyarada Somaliland waxay inta badan ka caban jireen inaanay talada dalka iyo meelaha masiiriga lagu gaadhay aanay wax badan ku lahayn, laakiin waxaa soo baxaysa in madaxweynaha Somaliland magacaabistiisii ugu dambeysay uu sameeyey ay dhalinyaradu door muuqda ku lahayd. Maxaa koosgareeyey baa la odhan karaa in madaxweynaha Somaliland intii uu magacaabayay wuxuu magacaabay dad dhalinyaraa? In maxaa taloo sababay baa la odhan karaa?
Saynu ognahay, jiilka dhalinyarada ama runtii dhalinyaradu waa qeybta ugu weyn ee runtii bulshada Somaliland. Sidaa daraaddeed waxa weeyi xukuumadda la dhiso intii hore ama xukuumadihii hore door weyn kumay lahaan jirin, sa aad gartayba, laakiin runtii xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qarankuba runtii waxay aqoonsadeen cududda runtii dhalinyaradu ay ku leedahay qaranka. Sidaa daraaddeed barnaamij siyaasadeedkiisii xisbiga Kulmiye ama political programka xisbiga, runtii tiirka arrimaha bulshada waxaa ka mid ahaa in dhalinyaradu ay runtii door weyn ku yeeshaan xukuumadda iyo hay'adaha qaranka. Taana aad iyo aad baan madaxweyne uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaanay intaa ku ekaan doonin, dhalinyarada runtii ay noqon doonaan qaybo kaloo badan ay hadhsan yihiin oo runtii uu madaxweynuhu ku soo dari doono dhalinyarada rag iyo dumarba leh. Saynu wada arkayna inay isku shaandhayntii u dambeysay dhalinyaro runtii aqoon-yahanaa oo junior ayaa runtii qayb ka ahaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa madaxweynaha. Taasina waxay dhalinyaradii gelisay hididiilo iyo hiigsi siyaasadeed oo ah inay dalkooga jeclaadaan, qarankooga jeclaadaan, ay isku arkeen inay qeyb ka yihiin taladii dalka. Markaa madaxweynuhu wuxuu garawsaday in dhalinyaradu ay runtii maskax firfircoon iyo cuduud firfircoon ay leeyihiin una hayaan wakti inay ka qayb qaataan ama ay u adeegaan bulshada reer Somaliland.
Maxamed, waxaa jirta aragtiyo taa ka duwan oo dadka qaar ama dadka dhaliila in xukuumadda Somaliland ee madaxweynaha Somaliland gadhwadanka ka yahay Muuse Biixi Cabdi waxay yidhaahdaan dad badan oo aan saameyn muuqata siyaasadda ku lahayn oo weliba dhalinyaradu ay ka mid yihiin ayuu inta badan soo xulaa, laakiin dadkii waaweynaa ee siyaasadda Somaliland iyo qadiyadda Somaliland iibgeyn karayay ma iibgeeyo. Aragtidaas muxuu muuqata?
Waa laga yaabaa inay dadka qaar qabaan, laakiin anigu ma qabo, waayo dadkii waaweynaa ee qarankan u soo halgamay ama runtii waaye aragga ahaa ee siyaasadda runtii aqoon badan u lahaa qaranka way ku jiraan. Waxa weeyaan wasiiro muhiima oo waaweyn baa ku jira, diblomaasiyiin baa ku jira, la taliyayaal baa jira, runtii way joogaan. Laakiin dhalinyaradu sidaynu ognahay dee golaha wasiirada rag waaweyn baa ku jira, laakiin dhalinyaradu waxa weeyaan xilalka agaasimayaasha guud iyo runtii xilalka kale ee ka hooseeyaba in dhalinyarada la soo geliyo oo iyaga laftooda ay tababar u noqoto oo ay arkaan siday wax u shaqaynayaan, kadibna ay halkaa higsi ka sii yeeshaan ayaa runtii qorshuhu yahay. Laakiin raggii waaweynaa culcusaa runtii siyaasadda ku jiray, qarankana wax soo gashaday, horena xilalbay u soo qabteen, iminkana way hayaan intii Ilaahay uga calfay, waanay hayn doonaanoo dee runtii way sii jiri doonaan. Dhalinyaraduna saynu wada ognahay dee qadiyadda Somaliland iyo waaqiceeda iyo runtii dhammaan arrimaha Somaliland khuseeyo o dhan aqoon badan bay u leeyihiin, waayo dhalinyaradu waa waaye arag, dalkay wax ku barteen, taariikhday akhriyeen, runtii social mediahay la socdaan, caalamka waxa ka dhacay la socdaan. Waxaaban mararka qaar aad is odhan kartaa dhalinyarada oga firfircoonba inay qadiyadda Somaliland iibgeeyaan oo ay caalamka u bandhigaan oo cid walba ama waddan kasta luqadooda kula hadlaan oo runtii u sharaxaan Somaliland waxyaabahay qabsatay, inay iyagu ku dhasheen, intaasoo sano joogeen, dal nabada yahay, wax ku soo barteen, ku soo koreen, iminkana ay xilal ka hayaan, horena u socotay, korayso, dabadeedna taasi ay noqonayso iibgeyn iyo runtii waxa weeyaan in dadku ay garawsadaan waxa ay dhalinyaradu soo jeedinayso. Waxaan ka warqabnaa dhalinyaro badan oo caalamka ku kala sugan Inay madaxweyneyaal Afrikaana ka dhaadhiciyeen qadiyadda Somaliland, hirgeliyeen. Waxaa kaloo ka warqabnaa saxaafadoo kale oo dhalinyaro u badan inay runtii door weyn ka qaadato qaabka Somaliland runtii aqoonsigeeda iyo ictiraaf raadinteedaba loo gaari lahaa ee loo runtii loo faafin lahaa arrimaha ay qabsatay ku taamayso iyo inay buuxisay dhammaan shuruudihii qaran madax bannaan lahaa. Markaa dhalinyaradu waa cudud runtii aan laga maarmi karin, ahna mar walba in ay runtii meel kasta oo qaranka lagaga hadlayo ay qayb ka ahaadaan, insha Allahu tacala.
Mar kastoo isku shaandhayn la sameeyo, iyadoo Somaliland dadkeedu iska deegaana u degan yihiin, dadka qaar baa isku shaandhaydan madaxweynuhu sameeyo sulug ka muujiyo, yidhaahda in deegaankaasi kama dhex muuqdo, intaasaa loo badiyey. In xisbiga Kulmiyaad ka tirsanta, ma la odhan karaa in qaabkii madaxweynaha loo doortay in magacaabistiisa iyo qaybinta uu sameynayo xilalka uu magacaabaya way ku salaysan yihiin?
Axmed, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, runtii madaxweynaha qaranku dee marka hore ee doorasho dhacayso ama doorasho la gelayo, waddanku xisbiyuu leeyahay. Sharcigeen wuxuu sheegayaa saddex xusbi. Runtii xusbiyadaa cid baa hoggaan u ah ama guddoomiye musharax madaxweyne u ah, cid baa soo baxda. Madaxweynuhu markuu soo baxo ee uu guuleysto waa la dhaariyaa, waxa weeyaan waxaa lagu dhaariyaa dastuurka qaranka iyo kitaab jaamaca. Runtii inuu madaxweynuhu si cadaalada oo runtii aan ku jirin wax eexi uu dalka iyo hoggaanka dalka u maamulo. Runtii madaxweynuhu markuu markaa halkaa taagan yahay, qaabku wax u qaybinayo iyo qaabku wax u magacaabayo, dee runtii waxa weeye waa qaab shaxaysan oo ku salaysan in laga wada muuqdo oo dhammaan waxa weeyaan Somaliland oo dhan ay ka wada muuqato. Inagu caalamka oo kale waxaa lagu saleeyaa runtii xusbi ahaan baa lagu saleeyaa, oo xusbiga guuleysta ayaa runtii 75% laga furi yeelaa. Laakiin inagu weli halkaa maynaa gaadhin, oo waxa weeyaan xusbigii Kulmiye runtii dadka la magacaabay dee ma wada aha, laakiin si xaq loo sameeyo, loo xaqsooro, madaxweynuhu cid walba uu magacaabay. Waa laga yaabaa in meelaha qaar lagu yar kala bato, laakiin waxa weeye muhiimaddu dee inaan laga maqnaan systemkii, aanad ka maqnaan oo waxa weeyaan lagu dhex jiro. Laakiin dee cid waloo meel joogta ama qof waloo meel hayo mas'uul ka ahba, waxaa laga yaabaa dee in ay iska jiraan meelo lagu kala badan yahay. Marka waxa weeyaan taasina dee waa calaf iyo qoraal iyo wixii qalinka Ilaahay ku xidhan. Laakiin sida aynu ka warqabno, cid walba way ku jirtaa. Waxa weeyaan dhammaan Somaliland oo dhan ciddii degan way ku leedahay matalaad buuxda, way ku leedahay golayaasha qaranka, hadday fulinta tahay iyo runtii hadday tahay waxa qalinka madaxweynaha ku xidhanba. Waa mid runtii wada sinto oo la wada gaadho.